الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ku soo jirnay qaswadii Bani Mustaliq ama Muraysiiq. Qaswadaa dhexdeeda waxyaalihii dhacayna waxaa ka mid ahaa qisadii qisatu lifki. Wuxuu yihi: wa kaana waxaa ahaa fii hadihi alghaswati, qaswada dhexdeeda, min alxawaadisi, dhacdooyin waxaa ka mid ahaa qisatu lifki, qisadii been abuurka, alladii kaasoo iftaraahu au been abuurtay Cabdullaahi bnu Ubayin haada alkhabiisu, kan xun, iyo wa asxaabuhu, iyo asxaabtiisu, waa munaafiqiintii kale. Waana been abuurkii ay nebiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa Caaisho ku sameeyeen. Wadalika, arrinkaasina waxaa weeye, anna umma almu'miniina, mu'miniinta hooyadoodii, Caaishata binta Abi Bakrin Asidiiqi, Caaisha binta Abi Bakrin Isidiiq ahayd, kaanat waxay ahayd qad kharajat mid baxday maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka la jirkiisay baxday, fii haadihi asafra, safarka kan, safarkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Muraysiic ugu baxay ama Banilmustaliq ayay nebiga la socotay. Fa kaanat waxay ahayd tuxmalu mid lagu qaado fii hawdajin, hawdaj baa lagu qaadi jiray. Hawdajku waa shay u samaysan sida armaajooyinka hadda la garanayaae oo dumarku intay dhex galaan ayagoo ku dhex jiraa la qaadayaa, baa waxaa la saarayaa awrkaa la saarayaa, hawdaj baa la yidhaahdaa. Fa nasaluu way degeen bacda almanaasili, meelaha qaarkood bay degeen nebigiiyo saxaabadu. Uma kadibna araaduu waxay dooneen an yartaxiluu inay guuraan awala annahaari, maalinta bilowgeeda hore. Fadahabat Caaisha waxay aaday ila almutabarazi, meelaha lagu soo xaajo guto, bannaankay aadisay u soo xaajo gudato. Uma rajacat, kadibna waa soo laabatay. Fa idaa hiya waaba ayada oo faaqidatun weyday ciqdan, kuul bay weyday oo liukhtihaa Asmaa'a, walaasheed Asmaa ay lahayd. Kuul ama silis shay ah oo qoorta dumarku waxyaalahay gashtaan ah oo walaasheed Asmaa bintu Abibakrin Sidiiq ay lahayd bay weyday, oo kaanat ay ahayd acaarathaa mid caariyeysay Asma iyaahaa, ayada ay caariyeysay Caaisho ah. Farajacat way laabatay taltamisuhu, ayadoo ka raadinaysa, fi lmowdici, meeshii, alladii kaasoo kaanat fiihi ay ahayd, meelihii ay aaday bay ka raadisay. Fa jaa'a way yimaadeen annafaru, kooxdii, alladiina kuwaasoo kaanuu ahaa yuraxiluuna kuwa rara bihaa Caaisha rara. Faxamaluu waxay qaadeen alhawdaja, hawdajkii bay qaadeen, xamlata rajulin waaxidin, hal nin siduu wax ula boodo oo kale. Xamlata rajulin waaxidin, dadka hawl iska hayaayi, hawl isla hayaayi, markay shayga hal mar isla wada qabtaan wey. Marka hawdajkii unbay u yimaadeen, hal mar bay la boodeen. Walaysa fiihi axadun, hawdajkana cidba kuma dhex jirtaba. Faraxaluuhu way saareen cala albaciiri, awrkii bay dul saareen. Walam yastankiruu maysan inkirin oo kamay shakiyin khifatahu, fudaydkiisana kamay shakiyin. Sababtu maxay tahay? Waa litasaacudihim, waa iskaalmaynta ay isu kaalmeeyeen calayhi dushiisa. Intaasoo nin baa hareeraha ka gashay, markaa nin waliba wuxuu islahaa wuxuu la fudud yahay, dee waa lagula wadaa, rag baa kula qaaday buu islahaa. Markaa hawdajkii oo madhan oo aan Caaisha ku jirin ayay dusha saareen. Waxay kaloo fudaydka u dareemi waayeen walianna Caaishata, Caaisha, kaanat waxay ahayd fii dalika alwaqti, waqtigaa waxay ahayd lam taxmil illaxma, midaan hilib badan yeelanin, lam taxmil mid aan xambaarin allaxma hilib badan, bal kaanat waxay ahayd fii sinni 14 sanatan, da'da 14aad bay ahayd, 14 sano meelahaasay jirtay.
Markaa gabadh yaroo dhuuban bay ahay, waxba may dareemina, waxay u malaynaya inay saa u fududahay. Falamaa rajacat, markay soo laabatay, waqad asaabat, xaal ay soo heshay, alciqda, kuushii ka luntayna ay soo heshay, lam tara, maysan arkin, bilmansili, meeshii la deganaa, axaddan, qofna kamay helin. Meeshiiba waa madhan tahay, waa laga guuray. Fa jalasat, way iska fadhiisatay, fi lmanzili, meeshii bay iska fadhiisatay. Wa qaalat, waxayna istidhi: innahum ayagu sayafqiduunahaa, way waayi doonaan, fayarjicuuna ilayhaa, way u soo laaban doonaan. Saasay u maraysa, marka lagu waaye lagu tabo ayaa laguu soo laaban doonaabay istidhi. Wallaahu, ilaahayna, haalibun, kii ka adag weeye, calaa amrihi, arrinkiisa kii ka adag weeye. Walahu alxikma, xikmad buuna ka leeyahay, fii maa yashaau, wixii au doonaba. Meeshaas in gabadhaa laga tago Caaisha ah oo meeshaa lagaga tago, dad baa ku halaagsami doona oo dembi ku geli doona, aayado qur'aanaa ka soo degi doona, dad baa maaragtay cifadooda iyo dhowrsoonaantooda iyo afkooda say u ilaaliyeen ay soo bixi doontaa. Markaa xikmad Ilahay baa ku jirta. Saasuu markaa u leeyahay: wallahu gaalibun calaa amrihi walahu alxikmatu fii ma yashaa. Wuxuu Ilaahay doonaya xikmad buu ka leeyahay. Wa akhadathaa, Caaisha waxaa qabatay, radia allahu tacaala canhaa, sinatun, lulmo oo min annawmi, hurdo xaggeed ahaatay. Hurdaa qabatay, way iska seexatay, meeshii bay seexatay. Marka falam tastayqid, maba aysan toosin, ilaa bitarjiici Safwaan bni Mucadalin Asulamiyi radia allahu tacaala canhu, saxaabigii la odhan jiray Safwaan ibni Mucadil Assulami tarjiiciisa mooyaane. Tarjiicu waa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ayaa tarjiica la dhahaa. Uma adakwaaniyi, reer Dakwaan ahaa, waa Sulami, hoos ahaana reer Dakwaan buu ka sii yahay. Waqad kaana, ninkaasi wuxuu ahaa, qad carasa, mid baryey habeenkii, fii ukhrayaati alqowmi, dadka gadaashooduu seexday, meel dadka ka dambaysa ayuu seexday. Liannahu asagu kaana wuxuu ahaa shadiida nawmi, nin hurdo badan buu ahaa. Markaa markii la yidhi waa la degayba, meeshii dambuu soo socday, waa iska degayba. Kutubta siirada qaarkoodna waxaa ku soo aroortay dhaqankiisuba saasuu ahaa, halkaa gadaal buu iska degi jiray, hadhowtana meeshii laga guuray wuu soo mari jiray. Falamaa ra'aa, markuu arkay, umma almu'miniina, mu'miniinta hooyadoodoo meeshaa cidlada a joogtaa, qaala, wuxuu yidhi: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, zawjatu rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, maxaaskii rasuulka. Uma anaakha, wuxuu fadhiisiiyey, baciirahu, awrkiisii buu fadhiisiiyey. Faqarabahu, waa u soo dhoweeyey, ilayhaa, ayada xaggeeduu u soo dhoweeyey, meel u dhow buu fadhiisiyey. Farakibathu, way fuushay Caaishana radia allahu tacaala canha. Walam yukallimhaa, lamana hadlin, kelimatan waaxida, kelmad keliyana kulamuusan hadlin. Walam tasmac, kamaysan maqlin, minhu, xaggiisa, ilaa tarjiicahu, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, haadihi zawjatu rasuuli illaahi mooyaane wax kale kama maqlin. Uma saara, waa la socday, bihaa, ayada, yaquuduhaa, xaal aw awrka hogaaminayo. Qawdku waa marka awrka la hogaaminayo weeyaan, sawquna waa marka gadaal laga wado weeyaan, la daba socdo weeyaan. Marka awrkii uu hogaamiyey xataa qadimaa, ilaa ay soo gaadheen oo ay yimaadeen. Waqad nazala, walxaal qad nazala, aw degay, aljeyshu, ciidankii aw degay, fii naxri dahiira, bartanka maalinta. Dahiiradu waa waqtiga maaragtay duhurku soo geli raba weeyaan. Naxri dahiirana waqtiga qoraxdu kulushahay weeye. Waqtigaas qoraxdu kulushahay ee dahiirada ee duhurku soo gelayo, ciidankii oo markaa degayuu u yimid. Falamaa ra'aa, markay arkeen, daalika, arrinkaas, annaasu, dadkii, takallama, waxay hadleen, almunaafiquuna, munaafiqiintii waxay ku hadleen, bimaa shay oo allaahu Ilaahay mujaasiihim aw ka abaalmarin doono, bihi maagaas, wax Ilaahay kala xisaabtami doono oo foolxumo iyo beena bay ku hadleen. Wa jacala, wuxuu gudagalay, Cabdullaahi bnu Ubayin alkhabiisu, ee kii xumaa ahaa ee munaafiqa ahaa, maca maa taqadama lahu, ayadoo lala qaba wixii u soo hormaray oo min alkhizyi, ee hoog ah, fii haadihi alqaswati, qaswadatan oo dee waataynu soo marnay, lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal, iyo waxyaalihii uu ku hadlay.
Yatakallamu xaaluu ku hadlayey, fii daalika arrinkaasuu ku hadlayey, wayastaxkiihi dadku uga sheekaynayey, wayudhiruhu wuu muujinayey, wayushiicuhu wuu faafinayey, wayubdiihi waa isku macno, waxaas unbuu faafinayey oo dadka dhex waday. Fa kaana wuxuu ahaa alamru arrinku fii daalika arrinkaa ku saabsani kamaa huwa mutawalun sida asagoo dheer ku soo aroortay fi saxiixayni, saxiixaynka ku soo aroortay Bukhaari iyo Muslim, oo qisadaas iyadoo dheer bay ku soo aroortay Bukhaari iyo Muslim. Bal Saxiixulbukhaari waxay ka mid tahay axaadiista ugu dhaadheer qisada ifkigu. Min xadiidi الzuhuriyi can Saciidin almusayib wa Curwata bni Zubayr wa Calqamata bni Waqaasin alleyfiy wa Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata, kulluhum dhammaantood can Caaishata bay qisada ka wariyeen, asidiiqa binti Sidiiqa, midii iyaduna sidiiqadda ahayd, aabbaheedna sidiiqa ahaa, almubara'ati ee lasoo bari yeelay, min fowqi sabci samaawaatin, samaawaadka toddobada ah korkooda laga soo bari yeelay. Been abuurkii iyo xumaantii munaafiqiintu sheegeen ayagoo dhulka jooga, beeninta la beeniyey Caaishana la beri yeelay waxay ka soo degtay samaawaadka sare korkooda, iyadoo qur-aanahoo la akhrinaya bay soo degtay. Mimaa kiibaa laga beri yeelay ittahamahaa ay ku tuhmeen bihi maagaas ahlulifki, dadkii been abuurka sameeyey ee fii haadihi alqaswa, qaswadatan ku jiray. Fii qowlihi tacaalaa baa lagaga warramay: ina aladiina kuwa jaa-uu la yimid bilifki, been abuurka la yimidi, cusbatun waa koox oo minkum idinka idinka mid ah. Laa taxsabuuhu, been abuurkaasay sameeyeen ha u malaynina, sharan lakum, inuu shar idin yahay, bal iska daaya, huwa asagu khayrun lakum, khayr buu idin yahay, khayr baa ku jiraba. Munaafiqiin badan baa lagu fadeexeeyey, aayaad qur-aana baa soo degay oo maaragtay axkaam badan ka warramaya, oo axkaamta zinada iyo axkaamta qadafka iyo been abuurka oo hawshii hadda meesha lagu hayay ah, aadaabta guryaha, wax badan baa laga warramay. Falamaa anzala Allahu, markii Ilaahay soo dejiyey, tacaalaa sarreeya, daalika beriyeelidda Caaisho la beriyeelay markii la soo dejiyey, oo wa kaana aw ahaa bacda quduumihim, wa kaana wuxuuna ahaa soo degidda aayaadkaasi ay soo degeen bacda quduumihim, markay ka soo galeen, min haadihi alqaswa, qaswadan ay ka soo galeen, biakhara min shahrin, hal bil ka badan, oo hal bil oo beentaa la faafinayo oo waxaa la sheegayo ayaan qur-aan soo degin. Markaa kadib buu soo degay. Julidda waxaa la jeldiyoo la garaacay aladiina kuwii takallamuu hadlay fil ifki, ifkiga ku hadlay. Dadkii been abuurkan iyo ifkigan faafinayay waa la jeldiyeyoo 80 jeedal baa lagu dhuftay, liannahu aayaadka soo degay baa waxay tilmaamayaan qofkii waxaa sheegay in 80 jeedal lagu dhufto. Qof walba oo qof zine iyo xumaan ku sheega, markhaatina aanu haynina, 80 jeedal in lagu dhufto weeyaan, xadd almuftari. Wa kaana waxaa ka mid ahaa minman julidda, dadkii la jaldiyey, Mistax ibnu Athaatha ayaa ka mid ahaa, oo Mistax ibnu Athaatha waxay qaraabo ahaayeen Abubakrin Isidiiq. Guriga Abubakar buuna ku noolaan jiro, Abubakar baa koriyey, oo maaragtay hooyadii bay habarwadaag ahaayeen Abubakar ayaa la yidhaahdaa, ama maya, isaga laftigiisayba habarwadaag ahaayeen. Marka waa tii Abubakar maaragtay markii dambena goyn jira oo odhan jiray: anna wanaaggiisa aan ka shaqaynayo, gurigaygaan ku koriyey, asna xumaanta gurigayga iyo ceebtayduu ka shaqeeyey. Marka nafaqadii iyo biilkiibuu ka gooyey. Markaa markay soo degeen walyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum, ayuu iska cafiyo nafaqadiisiiyo wixii u soo celiyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadkii la jaldiyey waa Xamnata bintu Jaxshin iyo Xamna bintu Jaxshin, waa nebiga dumaashidii calayhi salaatu wasalaam. Waxay walaalo yihiin xaaskii nebiga ee Zaynab bintu Jaxshin ayay walaalo yihiin. Xamna waxaa la yidhaahdaa Caaisho been abuurkeeda inay ka qayb qaadato munaafiqnimo uma geynoo munaafiqiintii kuma jirin, laakiin maadaama ayadiiyo walaasheed la isla qabo, waxyaalihii dumarkaee masayrka baa qayb ka ahaayo bay u fidisay. Laakiin bal xagga kala fiiri, Zaynab bintu Jaxshin oo gabadha Caaisho lala qaba ah, ummulmu'miniinna ah, Carabkeeda ayada Ilaahay uu ka ilaaliyey. Marka la weydiiyo waxay odhan jirtay: anigu waxaa waxba ma arkin, Caaishana weligay waxaan ku tuhma ma arkin. Inay gabadh yara tahay oo maaragtay mararka qaarkood intay fiidkii seexato laga yaaba in ridu guriga soo gasho oo guriga riya, waxyaalaha mooyaane wax dhaqan xumo ahoon Caaisho weligay ku arkay ma jirto. Bal ka warran, waana dumar la ysla qabo oo meeshay kagaba faa'iidaysan lahayd fursad haddaysan Alla ka cabsi jirin weeyaan. Markaa dadkii la jaldiyena kuwaasaa ka mid ahaa. Marka waxay ka dhigan tahay been abuurkaa saasaa lagu tirtiray oo lagu baabi'iyey. Aayado qur-aanaa ka soo degay, kadibna saasaa lagu baabi'iyey. Caaishana arrinkii fadiiluu u noqday oo ilaa qiyaami saaca waxaa loo bixiyey almubara'atu min fawqi sabci samaawaat, tii samaawaadka ay ka soo degeen baraa'a ahaanshaheedu, inay beri ka tahay xumaan. Guryaha ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaalana zinada iyo foolxumada iyo waxyaalaha la midka Ilaahay baa ka qaahiriyey oo guryahooda ma gasha ambiyada zinada iyo waxyaalahaas oo kale. Arrinka xigaa waxaa weeye, culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin oo culimo badan ijmaac ku soo guuriyeen, Caaisha radia allahu tacaala canha wakhtigaa Qur-aanku soo degay ee la beri yeelay dabadeed ciddii zina ku sheegta inaysan islaam ahayn oo ay ku gaaloobayso, liannahu waa takdiibun lilqur'aan, waa beenin Qur-aanka la beeniyo wey. Qur-aanku wuxuu sheegay inay beri ka tahay. In markaa zine iyo xumaan lagu sheegaayo waa takdiib iyo beenin Qur-aanka la beeniyey wey. Walidaalika ba a'imo badani waxay sheegaan oo ay ijmaac ku soo guuriyeen qofka intaa dabadeed Caaisho zine iyo xumaan ku sheega inuu ku gaaloobayo arrinkaas. Qaswatu lxudaybiya, tanna waa qaswadii iyo duulaankii Xudaybiya. Walamaa kaana, Xudaybiyana waa makaan u dhow Maka. Walamaa kaana, markuu ahaa Dulqacda, bishii Dulqacda oo min asanati asaadisa, sanadii lixaad ah, kharaja, wuu baxay rasuulu llaahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay waa baxay, muctamiran, asagoo cumraysanaya, fii alfin maca alfin, 1000 buu la baxay, iyo wanayifin, iyo dheeraad, 1000 iyo dheeraad rag ah ayuu la baxay. Falamaa calima, markay ogaadeen, almushrikuuna, mushrikiintu markay ogaadeen, bidaalika, arrinkaas, jamacuu, waxay soo ururiyeen, axaabiishahum, dadkoodii oo dhan bay soo urursadeen. Axaabiishta waataynu soo marnay, waa qabaa'ilkii Quraysh ka mid ahaa, Maka hareeraheeda degi jiray, buurtaas Xabiish iyo meelaha loo nisbeeyey weeye. Marka adugu wixii ciidan heli kareen bay isu soo saareen. Wa kharajuu, way soo baxeen, min Makata, Makay ka soo baxeen, saadiina, kuwo ishortaagaya xaalay yihiin, lahu, nebiga ay ka hor istaagayaan, can ilictimaari, cumro aw cumraysto, haada alcaama, sanadka kan aw cumraysto, sanadkan inuu cumraysto ayagoo ka hor istaagaya. Waqadamuu, waxay soo hormariyeen, calaa khayrin lahum, farda iyagu leeyihiin baa waxay u soo horraysiiyeen oo oday uga dhigeen Khaalid bna Alwaliid radia allahu tacaala canhu, ilaa kuraaci alqamiimi, Kuraaca Alqamiim meesha la yahdayna u soo direen. Ciidan uu hogaaminaya Khaalid bin Waliid ayaa la soo hormariyo, waxaa loo soo diray Kuraaci Alqamiim oo Maka iyo Madiine u dhaxaysa. Waxaa la yidhi meeshaa deg, nebigu halkaa ayuu soo dhaafay. Kuraaca Alqamiim markaa Maka aad bay uga fog tahay, xagga Madiinay in badan soo xigtaa. Wa khaalafahu, nebiguna waa khilaafay sal lla ly slam, fi ariiqi, jidkiibuu ka leexday. Faintahaa, wuxuu soo gaadhay, ila alxudaybiyati buu soo gaadhay, meeshii la rabay in Kuraaca Alqamiim oo fog lagu joojiyo. Nebigu markuu ogaaday in meeshaa ciidan degan yahay, meel kaleu ka soo wareegayba ilaa uu soo degay Xudaybiya oo magaalada Maka ku dhow. Wa taraasala, waa wada xadhiidheen, huwa nebiga iyo walmushrikuuna, mushrikiintii wada xadhiidh bay yeesheen, xataa jaa'a, ilaa uu yimid Suhayl bnu Camrin, Suhayl bnu Camrin baa yimid. Fasaalaxahu, nebiga wuxuu kula heshiiyey calaa an yarjica, inuu ka laabto, canhum, xaggooda hadday reer Maka yihiin, caamahum, sanadkoodan, haadaa kan ah. Waxay ku heshiiyeen sanadkan waad naga laabanaysaan, Maka ma imaanaysaan, iyo wa an yactamira, inuu soo cumraysto, min alcaami almuqbili, sanadka soo socda. Hadda waad naga laabanaysaan, sanadka soo socdaad soo cumraysanaysaan.
Faajaabahu sala alla alay slam, nebigu waa ajiibay ilaa maa sa'ala, wuxuu weydiistay. Sababtu u ajiibayna waxaa weeye waa limaa jacala allaahu, waxa Ilaahay yeelay, fii daalika arrinkaas oo min albarakati waalmaslaxa, barakada iyo danta ku jirta ah. Heshiiskii weli waa inoo soo socdaa qaybo ka mid ah, laakiin asagoo heshiisku adkaa oo saxaabada qayb badan oo ka midi ay dhibsadeen, haddana guushii laga gaadhay baa ka badnayd. Wa kariha, waa karaahiyeysteen, daalika arrinkaa jamaacatun, kooxoo min asaxaabati ka mid ah, oo minhum au ka mid ahaa Cumar bnu lkhadaab radia allahu tacaala canhu. Waraajaca, arrinkaa wuxuu kula laabtay Abaabakrin buu kula laabtay, asidiiqa ahaa buu kula laabtay, fii daalika arrinkaas Abubakar buu kula laabtay. Wuxuu yihi: Abubakarow, garmiyaa inaynu heshiiskan qaadanno? Uma raajaca, wuxuu kula soo laabtay annabiya, nebigu kula soo laabtay sala alla alay wasalam. Abubakar markuu u yimid markaa, Abubakar wuxuu ku yihi radia allahu tacaala canhu: wixii rasuulku inuugu taliyaynu qaadanaynaa, waana rasuulku Ilaahay oo Ilaahay hoojin maayo. Marka wuxuu asagu ina yahdaynu arkaynaa. Fa kaana jawaabuhu, jawaabtiisu waxay ahayd sal alla alay slam, nebigu ugu jawaabay kamaa ajaabahu asidiiqu radia allahu tacaala canhu, sidii Ilaahay sidii Sidiiq ugu jawaabay. Abubakr Sidiiq buu ku horreeyey, wuxuu ku yidhi: waa rasuulka Ilaahay, Ilaahayna hoojin maayo, markaa heshiisku inoo qaadaynu qaadanaynaa. Nebiguu u yimid, nebiguna wuxuu ku yidhi annahu asagu Cabdullaahi wa rasuuluhu, Ilaahay addoonkiisiiyo rasuulkiisii weeye, walan yacsiyahu, caasinna maayo, wa huwa Ilaahayna naasiruhu, kii u hiilinaya wey. Ilaahay addoonkiisiiyo rasuulkiisii baan ahay, amarkiisana caasin maayo, Ilaahayna waa ii hiilinayaa. Xataa hadday heshiiska ka muuqato in xoogaa maaragtay laygu amarku taagleeyey oo heshiis qallafsan layla galay, Ilaahay baa ii hiilinaya. Waqad istaqsa albukhaariyu raximahu llahu tacaala, Bukhaari aad buu ugu dheeraaday haada alxadiidi, xadiiska kan, fii saxiixihi, saxiixiisa aad buu ugu dheeraaday. Macnaha isagoo riwaayaadkiisa kala duwan buu aad u soo maaragtay guuriyey, isagoo xadiiska axaadiista aadka u dhaadheera Saxiixulbukhaariya buuna ku soo arooray xadiiskaas maaragtay Xudaybiya iyo arrinkeeda ku saabsan. Faqaadaahu, wuxuu kula heshiiyey Suhayl bnu Camrin, rasuulka wuxuu kula heshiiyey calaa an yarjica, nebigu inuu ka laabto canhum xaggooda haada alcaama, canhum inuu xaggooda ka laabto caamahu, sanadkiisan haadaa kan ah, iyo wa an yactamira, nebigu inuu soo cumraysto min alcaami almuqbil, sanadka soo socda. Waxaa kaloo shardi ahay wa calaa an laa yadkhula, inuusan nebigu la soo gelin Makkata, Maka inuusan la soo gelin, ilaa fii julubbaani silaaxi, hubka kiisa fudud mooyaane. Julubbaanka weelka ama maaragtay qarbadka yare lagu gurto fallaadhaha iyo waxyaalaha la midka ah baa la dhahaa. Marka hubka yaree fudud ee qofka musaafirka ahi qaato ama qofka xoolihiisa raacaya aw qaato, kaasaa lagu heshiiyey in Maka lala yimaado, oo hub badan oo rag dagaal u socdaa inay yihiin aysan soo qaadanin. Iyo wa anlaa yuqiima, inuusan nagaanin cindahum agtooda markuu Maka yimaado akara wax ka badan min 3 ayaamin, 3 maalmood. 3 maalmood keliyana inuu Maka joogo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo cumraysto cumrada 3 maalmood unbuu joogayaa magaalada Maka. Iyo wa calaa an ya'mana annaasu, dadku inay ammaan ahaadaan baynahum dhexdooda Quraysh iyo wa baynahu nebiga dhexdiisa 10 siniina, 10 sannadood. Heshiis 10 sannadoodana in la galo oo Nebi Muxamedna asxaabtiisa aan waxba la yeeli karin, nebiga iyo saxaabaduna Quraysh aysan waxba yeeli karin. 10 sano oo heshiisa bay wada galeen. Fa kaanat, waxay ahayd, haadihi alhudna, xabad joojintani waxay ahayd. Hudnadu waa in xabad joojintii labadii qolo islaynaya ay heshiis gaadhaan weeyaan. Min akbari alfutuuxaati, futuuxaat kuwii ugu waaweynaa, lilmuslimiina, muslimiinta futuuxaad u ahaa, kamaa qaala, sidaa uu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuudin radia allahu tacaala canhu, oo dee xataa suuradda Suuratu lfatxi lagu magacaabay ee Ilaahay ku bilaabay innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan. Tafsiir ahaan qowlka xoogga badan fatxigaas waa in loola jeedo Sulxul Xudaybiya in loola jeedo weeyaan, ee fatxigii Maka uusan ahayn. Waxaa kaloo lagu heshiiyey, weli qodobadii heshiiskaa socdee, wacalaa annahu amarkiyo shanigu wuxuu yahay man shaaa, qofka doonaya, dakhala, wuxuu gelayaa fii caqdi rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, Rasuulka Ilaahay heshiiskii usuu gelayaa. Waman shaaa, qofka doonaana, dakhala, wuxuu gelayaa, fii caqdi Qurayshi, Quraysh heshiiskiisuu gelayaa. Macnaha waa qabaa'ilkii kaliya, ummadihii kale meesha deganaa. Qofkii rabaana Nebi Maxamed buu caqdi iyo heshiis la geli karaa qabaa'ilka. Ciddii rabtaana Quraysh bay heshiis iyo sulxi la geli kartaa. Taana xor baa loo kala yahay. Iyo wa calaa annahu laa ya'tiihi, inuusan imaanin, axadun qof oo minhum Quraysh ka mid ah, wain kaana musliman, muslimba ha ahaadee, ilaa raddahu, nebigu waa soo celinayaa, ilayhim, ayagu u soo celinayaa. Wain dahaba, hadduu tago, axadun qof min almuslimiina, muslimiinta ka midna, ilayhim Quraysh aw aadana, laa yarudduunahu, ma soo celinayaan, ilayhi, xaggiisa uma soo celinayaan. Waa qodobkii ugu adkaa weeye, oo wuxuu tilmaamayaa qofkii Quraysh ka mid ahee nebiga soo aada oo Quraysh ka soo baxsaday ama soo islaamay, nebigu wuu soo celinayaa. Qofkii nebiga ka yimaada oo Quraysh soo aadana, Quraysh soo celin mayso. Saasay ku heshiiyeen. Marka nebigu waa aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Weliba iyadoo heshiiskii loo socdo oo markaa heshiiskii la kala saxeexanayo, waa kii au yimid Abu Basiiro iyo raggiisii, rag soo islaamay oo reer Maka ah. Markaasay Quraysh yidhaahdeen: "Maxamedow, hadda ka bilow heshiiskii, raggaan hadda ha la celiyo." Nebigu waa celiye, wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Heshiiskaa ma burin karo." Laakiin Quraysh bay dhib ku noqotayoo raggii noocaas ahaa ayagaaba bannaanka u baxay, jabhad bayba noqdeen, duurkay galeen. Qurayshi waxba safar waa geli kari weyday. Awrtay safar u diraan ba ayagaa meel u gala. Nebigiina maysan aadin, Qurayshna kumay laaban, ilaa berigii dambe ay nebiga warqad u direen oo dheheen: "Raggaa u yeedho, Madiinaha kuugu yimaadaan, heshiiskiina qayb ha ka noqdaan." Oo markii dambe nebigu intuu cid u diray ay Madiine soo aadeen. Fa aqara allaahu, Ilaahay waa u qiray, subxaanahu sarreeya, daalika heshiiska kullahu dhammaantii, ilaa ma stathnaa, wixii Ilaahay ka soo reebay mooyaane, oo min almuhaajiraati, gabdhaha soo hijrooday ee almu'minaati, mu'minaadka ah ee min annisaa'i, dumarka ka mida mooyaane. Fa innahu amarkiiyo shaanigu wuxuu yahay, nahaahum, Ilaahay waa ka reebay, can raddihinna, in loo celiyo, ila alkufaari, gaalada loo celiyo. Wa xaramahunna, waa ka xaaraam yeelay, cala alkufaari, gaaladuu ka xaaraam yeelay, yowmaidin, maalinkaas. Gabdhihii ayaga waa laga soo reeba. Waxaa la yidhi gabadhii ka timaada Quraysh oo mu'minadoo soo islaamtay, soo hijrootay, gaalada loo celin maayo, liannahu raggiiyo dumarkii isku mid maaha. Ninkii shiddadu isaga adkaysan karaa hadduu doono Qurayshna ku laaban maayo, nebigana aadi maayo, duurkiisaasuu iska gelayaa. Laakiin dumarkii ayagu waa maaragtay, maadaamay raggii ka tamar yar yihiin, ayaga waa la diiday in lagu celiyo oo heshiiska waa laga soo reebay. Wa xaramahunna cala alkufaari yowmaidin. Aayaadkaa Suuratu Almumtaxina ee ku jira ama Almumtaxana ee ku jira, intaysan soo degin ka hor, akharu ahlicilmi waxay qabaan weli waxaa bannaanayd munaakaxadii u dhaxaysay muslimiinta iyo mushrikiinta. Markay aayaadkaasi soo degeen baa la diiday inay ragga mushrikiinta ay guursan karaan gabadha muslimadda ah, oo laa hunna xillun lahum walaa hum yaxilluuna lahunna. Waqad kaana sala alla alay slam, nebigu wuxuu ahaa, qabla wuquuci haada asulxi, heshiiskaasi intuusan dhicin ka hor, bacaa, nebigu wuxuu diray Cuhmaana bna Cafaana radia allahu tacaala canhu. Cuthmaan bna Cafaan buu diray ilaa ahli Makkata, reer Makuuna u diray. Nebigu wuxuu iska horraysiiyey Cuthmaan bnu Cafaan, reer Makuu u diray. Yuclimuhum, wuxuu ogeysiinayey, annahu asagu lam yaji, inuusan u imaanin, liqitaali axadin, qofna la dagaalankiisa inuusan u imaanin, ee wa inamaa jaa'a, wuxuu u yimid uun muctamiran, xaaluu yahay mid cumraysanaya. Xogtaasuu waday Cuthmaan, nebigu inuusan dagaal u imaanin, inuu soo cumraystooo keliya inuu doonayo, markuu cumraystana uu laabanayo. Fa kaana waxaa ka mid ahaa min siyaadati Cuhmaana radia allahu tacaala canhu, Cuthmaan siyaadadiisii iyo madaxtinimadiisii iyo sayidnimadiisii, annahu carada calayhi, inay u soo bandhigeen, almushrikuuna, mushrikiintu inay u soo bandhigeen, aldawaafa bilbeyti, beytka inuu dawaafo.
Oo Cuthmaan dadkii ay qadarin jireen buu ku jiray mushrikiintu, maadaamuu dhexdooda nin magacle ahaa, nin hantiila ahaa. Marka waxay ku yidhaahdeen, Kacbada waa tawaafi kartaa. Fa abaa calayhim, wuu ka diido. Wa qaala, wuxuu uhi: laa aquufu bihaa, tawaafi maayo, qabla rasuuli illaahi sala alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay hortiis. Haddii rasuulku yimaadana waanu wada dawaafi, haddaa rasuulka u diidaanna anna waa ii diideena, waa iska laabanaya. Markaa rasuulka hortii dawaafi maayo. Walam yarjic, ma soo laabanin, Cuhmaanu, Cuthmaan ma soo laabanin. Waqtiguu meesha ku maqnaa ayaa dheeraaday. Xataa balaqahu sala allahu alay wasalam, ilaa nebiga ay soo gaadhay, annahu amarkiya shanigu inuu yahay qad qutila Cuthmaanu, Cuthmaan in la dilayba. Warkaasaa nebiga soo gaadhay. Waqtiguu maqnaana waa dheeraaday, meesha loo dirayna waa reer Maka. Marka waxaa la soo wariyey war odhanaya Cuthmaan waaba la dilayba. Faxamiya, waa cadhooday, lidaalika arrinkaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay waa ka cadhooday. Uma dacaa, wuxuu u yeedhay, asxaabahu, asxaabtiisa wuxuu ugu yeedhay, ila albaycati, bayca iyo heshiis inay kula galaan, cala alqitaali, dagaal ay heshiis kula galaan. Liannahu hadday run ahaan lahay Cuthmaan in la dilay, waa iclaanu xarbin, waa dagaal la iclaamiyey. Ergada lama dili jirin. Haddii ergada la dilo waxay ka dhigan tahay dagaal baa la iclaamiyey, dagaal baa la iclaamiyey bay ka dhigan tahay. Fabaayacuuhu, nebiga baycadii bay la galeen, taxta shajaratin, geed hoosteed oo hunaaka halkaas ahaatay. Wa kaanat, waxay ahayd, samuratan, geedka samurada la yihahda bay ahayd. Kan Soomaalidu quraca tidhaahdo ayuu shabbahaa samuradu, laakiin quraca laftigiisa ma aha, xoogaa wuu shabbahaa. Wa kaana, wuxuuna ahaa, ciddatu man, dad tiradood, baayaca, la bayctamay, hunaaka, halkaa nebiga kula bayctamay, jumlata man qadamnaa, dadkii aan soo hormarinnay jumladoodiiyo duuduubkooday ahaayeen oo aynu soo hormarinnay, annahu asagu kharaja, inuu baxay, macahu, nebiga la jirkiisa, ila alxudaybiyati ula soo baxay. Dadkii aynu horay u soo sheegnay inay nebiga soo raaceen oo alfin wa nayif, 1000 iyo dheeraadka ahaa, dadkaas weeyaan dadka nebiga heshiiska la galay calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana, waxay ahaayeen, ciddatu man baayacahu, dadkii nebiga heshiiska kula galay, hunaaka, halkaasi, jumlata man qadamna, dadkii aynu soo hormarinay, annahu asagu kharaja macahu, nebiga inuu la jirkiisa ula soo baxay, ila alxudaybiyati ula soo baxay, ila aljadda bna Qaysin, Aljadd bnu Qays ninkaa la odhan jiray mooyaane. Fa innahu asagu kaana, wuxuu ahaa, qad istatara, mid is asturay, bibaciirin lahu, awr au leeyahay buu gadaal ka maro isku asturay, nifaaqan minhu wa khudlaanan, munaafaqnimo iyo isdullayn ay dullinimo ka tahay bayna ka ahayd arrinkaas. Baqdin aw ciid baqayo iyo munaafaqnimay ka ahayd. Wa ilaa Abaa Sariixata Xudayfata bna Usaydin mooyaane, fa innahu asagu shahida, goobjoog buu ahaa, alxudaybiyata, Xudaybiya wuu joogay, laakiin muusan gelin baycada. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, innahu asagu lam yubaayic, ma uusan bayctamin. Wa qiila, waxaa la yidhi, bal baayaca, baycada wuu galayna waa la yidhi. Ninkaasoo la isku hayo oo maaragtay khilaaf ka jira inuu baycada galay iyo in kale, iyo Aljad bna Qays oo munaafiqiintii ka mid ahaa mooyaane, 1000 iyo dheeraadkii kale meeshaa marayay rasuulka baycada way la galeen. Waana bayca cala almowt, waa heshiis lagula heshiinaya nebiga inay dhintaan, liannahu waa 1000 iyo dhowr nin, magaaladii Maka o dhan bay rabaan inay la dagaalamaan. Saasay heshiiska ku galeen marka. Wa wadaca, waa dhigay, sala allahu alay wasalam nebigu, yadahu, naftiisa, can nafsihi alkariima, gacantiisa wanaagsan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam isi saaray. Uma qaala, wuxuu uhi: wahaadihi can Cuhmaana. Nebigu gacantuu dadka kula beectamaya mooyaane, gacanta kale intuu ku saaray ayaa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: baycadanna Cuthmaan baa leh. Tiisii markaa Cuthmaan gacantiisuu nebigu ugu qaaday calayhi salaatu wasalaam. Fa kaana daalika, arrinkaasi wuxuuba ahaa, ajalla, mid ka weyn, min shuhuudihi, inuu xaadiri lahaa, tilka albaycata, baycadaa inuu xaadiri lahaa. Cuthmaan inuu baycadaa soo xaadiri lahaayoo goobjoog ahaan lahaa iyo in nebigu gacantiisa ugu qaaday, in nebigu gacantiisa ugu qaadaa weynti, taasaa fadli badan oo u weyn. Walidaalika manaaqibta Cuthmaan baa lagu tirin jiray iyo fadaa'ilkiisa.
In Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gacantiisa ugu bayctamay oo baycada ugu qaaday. Wa anzala allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, fii daalika arrinkaa wuxuu ku soo dejiyey: laqad radiya allaahu, alle xaqiiqa ahaan waa ka raalli ahaaday, cani ilmu'miniina, mu'miniintii buu ka raalli noqday, id waqti yubaayicuunaka, ay bayca kugula gelayeen, taxta ashajarati, geedda hoosteedii. Geedka hoostiisa ay bayca kugula gelayeen. Geedkaas waagii dambe Cumar baa gooyey, radia allahu tacaala canhu, sida mashhuurka ah. Oo Cumar wuxuu arkay dad meel sii socda oo soo socda oo maaragtay ayuu arkay. Markaasuu yidhi: "Dadkaas maxay qabanayaan?" Waxaa la yidhi: "Geedkii baycada rasuulka lagula galay ayay barakaysanayaan oo aadayaan." Habeenkii buu rag u diray, geedkii waa la gooyey, dhulkii oo dhan waa la simay, meeshiiba waa la garan waayey. Isagoo diidaya inta geedkaa la weyneeyo, la hoos fadhiisto oo la barakaysto, in hadhowta shirki iyo balaaya ka timaado, ayuu meesha ka saaray, radia allahu tacaala canhu. Wa qaala sala alla alay slam, nabigu wuxuu kaloo yihi: laa yadkhulu, geli maayo, axadun qof, qofkaasoo minman duul ka mida baayaca, baycada ku galay, taxta ashajarati, geedda hoosteedii, annaara, naar geli maayo. Bukhaari baa wariyey. Qof bayca iyo muslimbe, qof baycadii ku galay meeshaas, dadkii meeshaa baycada ku galay ah, naar Ilaahay geli maayo, is arki maayaan. Fa haadihi hiya baycatu ridwaan, waa baycadii raalli ahaanshaha. Oo Ridwaan waxaa loogu bixiyey dee waata aayadda ku soo aroortay, laqad radiya allaahu, Ilaahay baa ka raali noqday, naar baa laga dheereeyey. Fadliga intaa la eg bay gaadheen, dagaalna maysan gelin. Dagaalkiina Ilaahay baa ka furtay, oo geesi Ilaahay ma xila, waata Soomaalidu tahdiya, geesi Ilaahay baa furtay. Iyo walamaa faraqa, markuu ka dhammaaday, annabiyu, nebigu sala allahu alay wasalama, min muqaadaati almushrikiina, mushrikiinta heshiiskoodii markuu ka dhammaaday, kamaa qadamnaa, saynu usoo hormarinayna ula heshiiyey, sharaca, nebigu wuxuu gudagalay, fi taxalluli, inuu ka xalaaloobo, min cumratihi, cumradiisii. Cumraa la xidhan yahay, cumradiina in laga xalaaloobo baa la rabaa. Wa amara annaasa, dadkiibuu amray, bidaalika, arrinkaasuu amray oo cumradii inay ka xalaaloobaan ah. Fa shaqa calayhim, waa ku adkaatay dadkii cumraday soo xidheenee Madiine uga yimaadeen inay iyagoon meeshiiba soo gaadhin oo cumraysanin ay ka xalaaloobaan. Wa tawaqafuu, waana iska taageen, waa ku dhiiran waayeen, rajaa'a naskhihi, ayagoo rajaynaya in laga nasakho amarka ah inay xalaaloobaan, in laga nasakhay rajaynayeen. Faqadiba anabiyu sal lla ly slam, nebigu waa ka cadhooday, min dalika, arrinkaas. Fadakhala, wuxuu u soo galay, calaa Ummi Salamata, Ummi Salama u soo galay, radia allahu tacaala canhu. Gabadh caaqiladana way ahayd oo talada ku fiican. Faqaala laha dalika, arrinkaasuu u sheegay nebigu. Faqaalat, waxay tidhi, xalkay keentay u fiirso: ukhruj, bax, anta adigu, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay oo bax, fadbax, waxaad gowracdaa, hadyaka, hadyigaaga gowrac, waxliq ra'saka, madaxaagana xiir. Waa waxyaalihii qofka ku xalaaloobaya marka cumrada laga hor istaago isagoo xidhan, inuu hadyigiisi gowraco, inuu madaxii xiiro ama gaabiyo. Wannaasu, dadkuna, yatbacuunaka, way ku raacayaan, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay. Adigu bilow oo markay arkaan inaad adigu neefkaagiina qashay, xoolahaagiina qashay, madaxiina xiirtay, iyaguna way ku raaci doonaan. Fakharaja, nebigu waa soo baxay, fafacala dalika, arrinkaasuu sameeyey. Fabaadara annaasu, dadkuna waa u degdegeen, calaa muwaafaqatihi, waafaqitaan ay nebiga waafaqaan calayhi salaatu wasalaam. Faxalaquu kulluhum, dhammaantood madaxa way xiireen, ilaa Cuhmaana bna Cafaana wa Abaa Qataadata Alxaarisa bna Rabciyin mooyaane, fa inahumaa, labadaasi, qasaraa, madaxa way gaabsadeen timaha. Labadabana waa la ogolyahay xalqiga iyo taqsiirka, way kala fadli badan yihiin uun oo xalqigaa fadli badan. Dakarahu, arrinkaa waxaa sheegay labadaas saxaabi inay gaabiyeen, Assuhayliyu, Abulqaasim Assuhayli baa sheegay, fi Rawdi Alunuf, kitaabkiisaa la yidhaahdo Alrawd Alunuf ayuu arrinkaa ku sheegay, raximah llahu tacaala. Kutubta siiraduu ka mid yahay fiican, waana kitaab dheer oo mudawal ah.
Wakaada waxay sigteen bacduhum qaarkood yaqtulu inuu dilo bacdan qaarkood hamman, murugada ay murugaysan yihiin. Saxaabada qaarkood murugada ay murugaysan yihiin iyo cadhada ay cadhaysan yihiin inay ayagu dhexdooda isku dhacaan bay ku sigteen. Li'annahum ayagu yarawna waxay u arkaan almushrikiina mushrikiintii qad alzamuuhum inay laasimiyeen oo ku waajibiyeen bishuruudin shuruud oo kamaa axabbuu say ayagu u jeclaayeen. Saxaabadu waxay u arkaan nimankii mushrikiinta ahaa shuruudoodii siday u jeclaayeen in looga yeedhay oo ay u socodsiiyeen, oo wa ajaabahum nebiguna uu ka ajiibay sala allah alay wasalam ilayhaa shuruuddiina uu ka ajiibay. Waxay isu arkaan niman shuruuddii mushrikiinta la marsiiyey, nebiguna ka aqbalay. Wa haadaa arrinkaasina min fardi shajaacatihim radia allaahu canhum, geesinimadoodii aadka u xeelka dheerayd weeye. Niman iska fulaya ah oo wixii loo yeedhiyaba aqbalaya ma ahayn, niman shuruudda ay dulmiga u arkaan ka geylamaya bay ahaayeen oo diidaya. Iyo wa xirsihim iyo dadaalkii ay ku dadaalayeen calaa nasri lislaami, islaamka inay u heeliyaan. Walaakina allaha allaase aclamu ku cilmila bixaqaa'iqi alumuuri, umuuraha xaqiiqadooda iyo wa masaalixihaa iyo masaalixda minhum ayaga asaga uga aqoon badan. Ilaahay baa uga aqoon badan minhum ayaga, wuxuu uga aqoon badan yahay bixaqaa'iqi lumuuri wa masaalixiha, umuuraha xaqiiqadooda iyo maslaxadooda Allah ka yaqaana. Markaa shuruudan adagee la qaatay iyo maslaxada ku jirta nebigu asagaa uga aqoon badna, Ilaahay asagaa uga aqoon badna. Walihaada saa daraaddeed lama insarafa markuu gadoomay nebigu sal lla ly slam raajican xaaluu yahay mid u laabanaya ila almadiinati Madiina, anzala allaahu Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey calayhi dushiisa suurata alfatxi, suurat lfatxi baa lagu soo dejiyey bikamaaliha, ayadoo dhammaystiran baa lagu soo dejiyey. Fii daalika sulxigaas iyo heshiiskaa la soo galay bayna ka warramaysay. Qaala Cabdullaahi bnu Mascuudin wuxuu yihi radia allahu tacaala canhu: innakum idinku tacudduuna waxaad ku tirinaysaan, dad buu la hadlayey taabiciin iyo ardaydiisii iyo ah, tacudduuna waxaad ku tirinaysaan oo u taqaanaan alfatxa, fatxiga suuradda lagu sheegay, fatxa Makkata, fatxu Makaad u taqaaniin. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan, fatxu Makaad moodaysaan. Wa innamaa in kale ma ahee kunnaa annagu waxaanu ahayn nacudduhu kuwii ku tiriya fatxa alxudaybiya, fatxiga suuraddu ka sheekaynaysa fatxu Xudaybiyaanu u naqaanay. Waxyaalaha ugu waaweyn ee xoojinayana waxaa ka mid ah suuraddu waxay soo degtay intii aan Maka la furanin, oo Maka furashadeeda waa inoo imaan doontaa, waa sanadkii sideedaad. Suuradduna waxay soo degtay sanadii lixaad markii nebigu uu ka laabtay Xudaybiya oo uu ku sii socdo maaragtay Madiina uu ku sii socdo. Wasadaqa radia allahu tacaala canhu Cabdillahi bn Mascuud run buu sheegay. Fa ina Allaha Ilaahay subxaanahu sarreeye jacala wuxuu ka yeelay haadihi tan sulxu lxudaybiya hiya sababu midda sababi doonta fii fatxi Makkata, fatxu Maka, kamaa sanadkuruhu in sha Allahu tacala, saynu sheegi doonno. Oo si kalaa marka halkana uu tilmaamayaayo sulxigan Xudaybiya Maka in la furto asagaa sabab u noqon doona. Sababtu ugu noqon doonaana waxaa weeye, waynu arki doonnaaye, heshiis waa tii lagu galay 10 sannadood in la is-ammaan geliyo. 2 sano markii la joogo sannaddii sideedaad ah ayaa heshiiskaa waxaa buriyey Quraysh, oo waxay laayeen reer nebiga heshiis la ahaa calayhi salaatu wasalaam. Khalaas, ballankii baa burburay. Marka nebigu markaa waa soo duulay, Makaba waa ka furtay Quraysh. Markaa sulxigani fatxu Maka xataa isagaa u ahaa sabab u ahaa baa la odhan karaa. Qaswatu Khaybara, Khaybar qaswadeedii weeye, way isku xigeen. Walamaa rajaca markuu laabtay sala alla alay slam nebigu ila almadiinati, Madiine markuu u laabtay, aqaama wuxuu ku nagaa bihaa Madiine ila almuxarami, ilaa Muxaram oo min asanati asaabica, bishii sanadkii toddobaad ah. Fakharaja waa baxay fii aakhirihi, aakhiri Muxaram, Muxaram aakhirkiisu wuxuu u baxay ilaa Khaybara, Khaybar buu u baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa saara sala alla alay slam nebigu waa ahaaday ilayhaa, Khaybar xaggeeduu aaday. Wastakhlafa wuxuu u sii dhiibo uga tegay cala almadiinati, magaaladii Madiine ahaydna, Numayrata bni Cabdillaahi Allaysiya radia allahu tacaala canhu, saxaabigii la odhan jiray.
Falama intahaa, markuu soo gaadhay, ilayhaa Khaybar markuu soo gaadhay, xaasarahaa, nebigu waa hareereeyey, xisnan xisnan, dhufays dhufays buu u hareereeyey. Meel wada dhufaysi ah bay ahayd. Marka dhufays walba ciidankii baa qayb loo qaybiyey, waa la hareereeyey. Yaftaxuhu Allahu, xaal Ilaahay u furayo, caza qaalib ahaayo wajalla weynaaye, calayhi nebiga uu u furayo oo wayaqnamuhu aw qaniimaysanayo. Mid buu qabsanayaa oo maaragtay hareeraynayaa, wuu furanayaa, qaniimo uu ka qaadanaya. Mid kale uu hareeraynayaa, qaniimaduu ka qaadanaya. Xata istakmalahaa sala alla alay slam, ilaa nebigu dhammaystiray xusuuntii iyo dhufaysyadii Khaybar oo dhan, ilaa nebigu dhammaystiray calayhi salaatu wasalaam. Wa khamasahaa, waana shanqaybiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wixii qaniimooyin ahaa ee soo baxay khumuskii baa laga saaray, afartii kalena ciidankaa loo qaybiyey. Wa qasama, wuxuu u qaybiyey, nisfahaa, waa dhulkii Khaybar niskeedu wuxuu u qaybiyey, bayna almuslimiina, muslimiintu u qaybiyey. Wa kaana, wuxuuna ahaa, jumlatuhum, duuduubkoodu waxay ahaayeen, waa saxaabadii ka qayb galay Khaybar, man xadara alxudaybiyata faqad, dadkii Xudaybiya oo keliyay ahaayeen. Waana tasdee suurat lfatxi Ilaahay ku sheegay: qul lan tattabicuuna, inaydaan raacahayn oo dagaal noo raacahayn. Qoladii munaafiqiintii iyo dadkii Maka Madiine lagaga tegay iyo wixii o dhan waa loo diiday inay aadaan dagaalka Khaybar, inay aadaan waa loo diiday. Oo maaragtay markaa waxay ku odhan doonaan bal taxsuduunana, qaniimada meeshaa laga helay aad naga xasadaane, waxaasay odhan doonaan. Markaa nebiga waxaa la faray dadkii Xudaybiya la aaday ee baycatu Ridwaan galay oo keliya inay Khaybar aadaan. Wa arsada anisfa alaakhara, wa arsada, wuxuu u kaydiyey nebigu, annisfa alaakhara, niskii kale, limasaalixihi buu nebigu u kaydiyey iyo walimaa yanuubuhu, waxa soo darinaya oo min amri lmuslimiina, arrimaha muslimiinta ah. Marka wixii xoolo cad ahaayoo markaa la helay, caadi sidii qaniimada loo qaybin jiray baa loo qaybiyey. Amaa dhulkii ardu Khaybar ahaa, nis ka mida muslimiinta loo qaybiyey oo la siiyey, niskii kalena waa la daayayoo masaalixda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo masaalixu umuuri lmuslimiina alcaama baa loo daayey. Waqad istafaa, waa doortay, sala allahu alay wasalam nebigu, min qanaa'imihaa, qaniimooyinkeedii wuxuu ka doortay, Safiyata bintu Xuyay bni Akhdab linafsihi, naftiisuu uga doortay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa aslamat, way islaamtay. Fa actaqahaa, nebigu waa xoreeyey. Wa tasawajaha, waana guursaday. Laba ajar baana nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam: qofka gabadh addoon ah xoreeya kadibna guursada. Wa banaa biha, nebigu waa dhistay calayhi salaatu wasalaam, fii ariiqi almadiinati, Madiine markuu u soo socday, jidkii Madiine markii la soo socday, bacdamaa xallat, markay xalaalowday kadib. Xalaalowgeeduna waa inay hal caado hesho weeyaan, oo markaasay bannaanaanaysaa. Istibraaga midka la yidhahdo weeyaan kutubta fiqiga marka la joogo. Waqad ahdat, way u soo hadiyeysay, ilayhi nebiga, imra'atun, qof dumar ah oo min yahuudi Khaybara, yahuuddii Khaybar ka midi. Wa hiya ayadu Zaynabu binti Alxaaris, magaceeda waxaa la odhan jiray Zaynab bint Alxaaris, imra'atu Salaam ibnu Mishkam. Salaam ibnu Mishkam waataynu soo marnay, wuxuu ka mid ahaa odayaashii Yuhuudda ayuu ka mid ahaa. Shaatan, neef adhiya bay u soo hadiyeysay, neefka adhiga ah oo musliya, mid la dubay ah, musliyatan la dubay oo masmuumatan la sumeeyey. Neef adhiyahoo la soo dubay oo maaragtay la soo sumeeyey bay nebiga u soo hadiyeysay. Falama intahasha, markii nebigu aw cantuugay, min diraacihaa, garabkeeda, dhudhunkeeda markii ama garabkeeda nebigu markuu calayhi salaatu wasalaam aw cantuugay, akhbarahu, wuxuu u sheegay, addiraacu, dhudhunkii wuxuu u sheegay, annahu masmuumun, mid la sumeeyey inuu yahay, in la sumeeyey buu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fataraka, nebigu waa iska dhaafay, alakla, cunidii buu iska dhaafay, muu cunin marka. Wa dacaa, wuxuu u yeedhay, bilyahuudiyati, gabadhii yahuudiyadda ahayd buu u yeedhay. Fastakhbarahaa, nebigu waa war weydiiyey oo wuxuu weydiiyey, fastakhbarahaa, waa weydiiyey, asamamti, ma sumaysay, haadihi shaata, neefkan adhigaa ma sumaysay? Saasuu weydiiyey.
Faqaalat, waxay tihi: "Nacam, haa, waan sumeeyey." Faqaala, nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Maa aradti, maxaad ula jeeday, ilaa daalika, arrinkaas dantaad ka lahayd waa maxay?" Faqaalat, waxay tidhi: "Aradtu, waxaan doonay, in kunta, haddaad tahay, nebiya, nebi haddaad tahay, lam yaduraka, ku dhibi maayo. Wa in kunta, haddaad tahay, hayrahu, qof aan nebi ahayna, istaraxnaa minka, waan kaa raaxaysan lahayn, waa iskaa dhaafin lahayn." Facafaa canha sala alla alay slam, nebigu waa iska cafiyey, waa iska sii daayey, maadaamay runta sheegtay uu iska cafiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa qiila, waxaa la yihi, kutubta taariikhda qaarkood ay wariyeen, ina Bishra bni Albaraa bni Macruur radia allahu tacaala canhu kaana wuxuu ka mid ahaa minman akala minha, dadkii wax ka cunay. Famaata, waa dhintay. Faqatalahaa, nebigu waa dilay gabadhii, bihi, bisababihi, ninkan sababtiisaa loo dilay. Dad dhowr ahoo Abubakar ka mid yahay oo dhowr saxaabaa ka mid yihiin baa wax ka cunay, laakiin saxaabigan waxaa la sheegaa inuu u dhintay arrinkaas, Bishr bn Baraa bni Macruur radia allahu tacaala canhu. Oo waxaa muuqata inay nebiga uga horreeyeen oo intii nebiga uusan asagu bilaabin cuntada inay iyagu sii cuneen oo markaa ay wax ku noqdeen, ilaa culimmada taariikhda qaarkood ay yidhahdaan Abubakrin Sidiiq radia allahu tacaala canhu suntaasoo ku soo kici jirtay ayuu xataa markii dambe u dhintay oo maaragtay au sababsaday. Marka riwaayadani waxay leedahay saxaabigan layahay Bishr albaraa ibni Macruur wuxuu u dhintay isla maalinkiiba suntaasuu u dhintay. Dabeetana qoftii dumarkahay waa la soo qabtayoo qisaas loo qisaasaya ninkaas ay maaragtay sunta ku dishay ayaa loo dilay. Riwaayaadka qaar baa saas leh. Wa qadima, waa soo galay, cala nabiyi, nebiga waxaa u yimid, fii qaswati Khaybara, qaswadii Khaybar waxaa nebiga u yimid, bacda faraaqihim, markay ka dhammaadeen kadib, min alqitaali, dagaalka markay ka dhammaadeen kadib, waxaa u yimid Jacfar bnu Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu. Jacfar bnu Abi Taalib baa u yimid iyo wa asxaabuhu, iyo asxaabtiisiiyo, minman duulkii a baqiya hadhay, muhaajiran xaaluu yahay mid hijrooday, ila biardi alxabasha, ardulxabasha ku hadhsanaa. Dadkii ardulxabasha ku hadhay oo Jacfar hogaaminayey ayaa nebiga u yimid sannadaas toddobaad. Wa fii suxbatihim, waxaa la saaxiib ahaayoo la socday Abuu Muusa Alashcariyi fii jamaacatin, koox oo min alashcariyiina, qabiilkii ashcariyiinta ahaaya, reer Yabaneed bay ahaayeen ashcariyiintu, oo yasiiduuna ka kordhaysa ka badan cala 70, 70. Macnaha waxaa wada socda Jacfar bin Abi Taalib iyo asxaabtiisii ka yimid ardu Xabasha iyo Abuu Muusa Alashcari iyo ashcariyiin badan oo reer ashcariyiintii ah, oo ashcariyiintu waa qabiil oo 70 qoys ka badan ayaa socday oo nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wa qadima calayhi, nebiga waxaa kaloo u yimid Abuu Hurayrata baa u yimid iyo wa aakharuuna, kuwo kale, radia allahu canhum ajmaciin. Abuu Hurayre iyo reer kaleoo tiro badan, waa reer Daws ayaguna, reer Daws weeyaano. Waataynu soo marnay saxaabiga la odhan jira Tufayl bni Camrin Iddawsi au soo islaamiyey ayaa iyaguna u yimid, oo iyaguna waxaa la dhahaa ilaa 80 qoys meelahaasay ahaayeen. Fa acdaahum sala alla alay slam, nebigu waa siiyey, min almaqaanimi, qaniimooyinkiibuu wax ka siiyey, kamaa araahu Allahu, sida Ilaahay u tusiyey, ra'yi iyo talo Ilaahay siiyey oo maaragtay Ilaahay u waxyooday buu wax ku siiyey. Ilan dagaalka kamay qayb gelin oo asal ahaan dadka dagaal ka qayb galay baa qaniimada iska leh, laakiin waxyi loo waxyoodo nebigu qaniimada wax kaga siiyey. Waqad qaala sala alla alay slam, nebigu wuxuu yidhi lijacfarin, Jacfar imaanshihiisa, Jacfar bin Abi Taalib iyo raggiisii markay yimaadeen, wuxuu yidhi: "Laa adri, garan maayo, biayihimaa, labadooda keedeebaa, ana aniga usaru, laygu farax gelinayaa. Labadooda kaan ku farxa garan maayo. Labadee? Abifatxi Khaybara, Khaybar in la furtay oo muslimiintu ka talinayaan miyaan ku farxaa, am biquduumi Jacfara, mise Jacfar iyo asxaabtiisii inay yimaadeen?" Macnaha waa laba farxadood oo kulmay weeye. Khaybarna waa la furtay oo Yuhuud waa laga gacan waa laga gacantooda waa laga saaray. Jacfar bin Abi Taalib iyo saxaabadii ku maqnaa ardu Xabashana way yimaadeen. Walamaa goortii qadima u soo galay calayhi, nebiga dushiisa markuu Jacfar u soo galay, qaama, nebigu waa istaagay oo waqabala.
Waa dhunkaday maa bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdoodu nebigu dhunkaday calayhi salaatu wasalaam. Waqad istushhida, waa la shahaado siiyey, bikhaybara, Khaybar waxaa la shahaado siiyey, min almuslimiina, muslimiinta xaalu ka mid yahay, naxwu 20 rajulan, 20 nin meelahaas. Radia allaahu canhum jamiicihim, ayagoo dhan Ilaahay ha ka raali noqdeen. Ilaa 20 nin ayaa Khaybar ku dhintay. Qaswatu Fadak. Fadak waa qaryo iyo tuulo ku taallay dhulkan Xijaas. Walamaa balaqa, markay soo gaadhay, ahla Fadakin, dadkii Fadak deganaa, maa facala, waxa uu sameeyey rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay waxa uu ku sameeyey, biahli Khaybara, reer Khaybar waxa ku dhacay markay ogaadeen iyo in laga qaaday magaaladii oo dee maaragtay meel wada dhufays ahayd, Yuhuudi isku difaacaysay, in laga adkaaday markay ogaadeen, bacasuu, nebiga waxay u soo direen, ilayhi xaggiis, yatlubuuna, xaalay ka dalbayaan, asulxa, heshiis ay ka dalbayaan. Fa ajaabahu, nebiguna waa ajiibay calayhi salaatu wasalaam. Fa kaanat, waxay ahayd dhulkaa Fadak, mimaa kiibay ahayd lam yuujif, aysan ku weerarin, almuslimuuna, muslimiintu, calayhi dushiisa aysan ku weerarin, bikhaylin, fardo iyo walaa rikaabin, awrtoonna. Magaaladaasi waxay soo gacan gashay ayadoon dagaal lagu qaadin ayay soo gacan gashay. Way soo dhiibeen, xukunkay hoos yimaadeen, waadhowna waa islaameen, khalaas. Fatxu Waadi Lquraana iyaduna waa la mid. Warajaca, waa laabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ila almadiinati, madiinuu u laabtay, calaa Waadi Lquraa, isagoo oo Waadi Lquraa meeshii la odhan jiray sii marayay. Faftataxahu, nebigu waa furtay calayhi salaatu wasalaam. Iyaguna waa isdhiibeen, islaamkay qaateen. Wa qiila, waxaa la yidhi, oo riwaayaadka qaarkood ay wariyeen, innahu qaatala fiihi, waadigaa nebigu waa ku dagaalamayoo dagaal buu ku galay baana la yidhi. Faallaahu aclamu, Ilaahay baa ku cilmi leh. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina.